يا إخواننا أهل الإسلام، هلموا حضرة الخير الأنام، تفوه بالصلاة مع السلام، صلاة الله دوما مع سلام على خير الورى نور الفؤاد.
يا إخواننا أهل الإسلام، هلموا حضرة خير الأنام، تفوه بالصلاة مع السلام، صلاة الله دوما.
Halka aan ku sugannahay waa xarunta National Theatre ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa goordhow halkaa lagu soo gabagabeeyey munaasabad aad u ballaaran, islamarkaana lagu weynaynayo xuska dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Halkaan iga dambaysa waxaa taagan koox fardooley ah oo ka soo qayb galay munaasabadani lagu tacdiiminayo xuska dhalashada nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kale munaasabadani qiimaha badan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal degmo iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee durqu suufiya. Munaasabaddan inta socotay koox fardooley ah ayaa goobta ku soo bandhigay socodyo ay ugu dabaaldegayaan munaasabadani qiimaha badan. Munaasabadani qiimaha badan ayaa ugu horreyn ku bilaabatay akhrinta kalaamu rabbilcaalamiin, iyadoona intaas kadib la guda galay ka sheekeynta siirada subanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa ay goobta ka soo jeedinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo mashaaikhiintii lagu casumay munaasabadani qiimaha badan.
Casiizun calayhi maa canidtum, ay ku culus tahay wax allaalay wixii adinka idin dhibaya. Xariisun calaykum, idinku duldadaalaya oo hameen iyo maalin ugu jira sidaad adinku adduun iyo aakhiraba ku badbaadi lahaydeen, ku horumari lahaydeen, rafaahiyadiinna iyo nicmadiinna adduun iyo middiinna aakhira uun murugtiisu ay tahay, xariis ah oo ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta ra'uuf ahoo u turaya, raxiim ahoo u naxariisanaya. Ilaahay cid ka weyn oo markhaati furi lahayd ma jirto. Ilaahay baa nebigeenna wuxuu u markhaati furay inuu derajadaas ummaddiisa uu joogo. Ilaahay marka rasuulkeenna markuu ka yaabay juhdiga iyo dadaalka iyo laxawga iyo murugta ka haysa, hameen iyo maalin uusan seexanaynin, baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: falacallaka baaqicun nafsak calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaad mudan lagaba yaabaa inaad naftaada halaajinaysid murug darteed haddaysan diintan rumaynin oo aysan qaadan. Rasuulkeenna horta xariis buu ahaa. Hal qof oo ka mida ummaddiisa, ummadda nebigu ummatu dacwa iyo ummatulijaabay u kala baxaan. Inta loo soo diray oo dhan ummatu dacwa la yidhaahdaa, inta aqbashayna ummatulijaaba la yidhaahdaa.
Waxaana culimmada Soomaaliyeed ee halkan ixtifaalkayna weyn noo samaysay, wasiir ku-xigeenkii hore aada u hadlay oo wasiirkii hore diinta waqaafta ayaa halkan aada uga sheekeeyey mas-uuliyaddayna saaran haddaan culimmadii halkan aan nahay iyo beledkan iyo dalkanba. Dacwadda dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeska Afrikaba culimmadii soo gaadhisay waa culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa la rabaa, walaalayaal, dalkan idinkaa u dad ah, waxaa la rabaa in aad maaragtay qaybaha kale ee loo baahan yahay ee dibudhiskiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo koruqaadidiisaba iyo difaaciisaba inaad kow ka noqotaan oo inaadan marti ka ahayn sidii loo qaadi lahaa xagga amniga iyo dibudhiska dalkaba. Waxaanan uga mahad celinayaa soo abaabulka iyo quruxdaa badan ee ay soo sameeyeen culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca.
Dalkani diinta Islaamka waxay soo gaartay iyadoon Madiine gaarin. Dalkani waxaa gumaystihii markii dowladdii Islaamka ee Cuthmaaniyiinta marka ay la jabiyey oo dad magac Islaam sheeganayaan ay ka dambeeyeen inay jabiyeen, waxaa badbaadiyey oo 100% inuu Islaam noqdo u sabab ahay waxay ahaayeen culamaau Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan duruqu suufiya ayaa halkaas qaatay, difaacay, badbaadiyey. Markii ay ka soo dowladdii xornimadii ay dhalatay, Haddee culimmadii dagaal farsamaysanoo hoose ayaa lala galay, hoggaankii dad kale ayaa la wareegay. Culummadiina waxay isdheheen dalki waa xoroobay, xoogaa wardigiinnii iyo hawshiinnii aada. Marka taas ayaa laga dhex baxshay. Kabacdina waxaa dhalatay firqooyin kale inay dalka yimaadaan ayaa dhalatay. Taas ayaa marka ay waxay sababi u noqotay in dalkani maanta ou xaaladda uu ku jiro ou galay ayay u noqotay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo madaxda horteeda iyo muxibiinta nabiga jecel hortooda inaan ka caddeeyaan rabaa mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guryahan ku dhignaa, madaaristaan ku dhignaa, masaajidaan ku dhignaa, mawlacyadaan ku dhignaa, maxfalka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waqfay mawlidkiisa aan 12-ka isugu tagnaa. Dowladdana maalin qaran waayo. Annaguna waxaan gol ahaan maanta laga bilaabo, maanta waa isniintii ugu dambeysay bisha mawlid sida aan hadda ku xisaabinayno. Bil kasta oo mawliid ah isniinta ugu dambayso golaheenna waxaan qaadanay oo aan halkan ka caddaynaynaa inay noo noqoto maalin aan isugu nimaadno xafladda khatinka mawlidka. Waxaana u diyaarin doonnaa musaabaqaad aan u qaban doonno siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa, maadixiinta nabiga ammaanaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u qaban doonaa, musaabaqaad u qaban doonaa. Maanta oo kalena waxaan ku bixin doonaa insha Allah xafladda noocan oo kale ah ijaazaadaan ku bixin doonaa haddii Alla idmo. Anoo ku hadlaya magaciinana waxaan Ilaahay uga baryayaa, waxaan taageeraynaa guusha ay gaareen dadka Falastiin oo dhibanaayeen oo madluumiin ahaayeen oo Ilaahay nasri muddo badan ay ka sugaayeen, nasran mu'azaran Ilaahay uu siiyey oo ku mawliidsaday farxad iyo cadowgii oo ka jabay. Waxaan leenahay Allah u siyaadiyo. Anoo codkiina ku hadlaya, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato.
Walaalayaal, Allah ayaa ku mahadsan oo na soo waafajiyey inaan isugu imaanno maxabbada iyo xuska xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga oo la xusa, walaalayaal, annagaa ku sharfoobayna. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama maxabbadiisa waajib diiniya waay. Sida hadda culimmada ay noo sheegeen maanta oo dhan noogu khudbaynaay, nebiga waxaa waajib ah inaan ka jeclaanno maalkeenna, awlaaddeenna, nafteenna iyo wax walba adduunkan dul yaala, soo maahan? Allahna waafajiye maxabada xabiibkeenna, maxabada xabiibkeenna Allah nagu arsaaqa. Walaalayaal, asxaabta iyo dadka ahlu khayrka ahaa nabiga say u jeclaayeen wax la soo koobi kara maaha. Tan maanta oo dhan culimmada ay noo sheegaayeen waay.
Sanad waliba markii la gaaro bisha Mawliid waxaa xarunta National Theatre lagu qabtaa munaasabadaha lagu ixtifaalayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Munaasabadani ayaa waxaa soo diyaariyey guddoonka golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, isla markaana taabagelisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intay socotay munaasabadani qiimaha badan waxaa goobta laga soo jeediyey ammaanta subanaheena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa ay goobta ku soo jeedinayaan qaar ka mid ah maadixiintii lagu casumay munaasabadda.
على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد.
الله أقثنا صريعا سيد الورى، ويوم القيامة قم يا نبي، وتعظيمه صار لزمن على جميع الأنام عدم النبي.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
Weli waxaa caalamul islaam ka socoto munaasabadaha loogu dabaaldegayo xuska dhalashada nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta National Theatre ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.